Habeenna mundheed waa la galaa, waxyo kansidaan oo codiya laa kusiin waa la kaxdaa, saas waay baabjooda.
Moobeel, beese, gelmiyooyinkii ana magaalada ka garaabaday yani bariiskii ana lahay isi soo dagaaysan jidkanaa noo ku usiday ah.
Xabiibo waxay ka mid tahay ku dhowaad 300 oo qoys oo barakac ku ah kaamkan oo ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Hase ahaatee, marka laga soo tago dandarrada, daryeel xumida iyo duruufta adag ay xilligan wajahayaan dadka halkan ku nool, ayaa waxaa intaa u dheer dhac loo geysto moobiladooda iyo shilimaadka yar ay sida adag uga soo qaraabtaan magaalada, sida ay ii sheegtay.
Moobeel, beese, gelmiyooyinkii ana magaalada ka garaabaday yani bariiskii ana lahay isi soo dagaaysan jidkanaa noo ku usiday ah.
Maxaa qabataa? Maxaa soo shaqeynaya?
Ya.
Maxaa qabataa?
Ha tuugsidii may ha gabade tuugsi lahay isi dhardhago madana waay ha tuugsidii ah.
Wixii aad magaalada ka soo qaraabatay oo lagaa dhacay, guddoomiyihii inta ka arriminayay barka xeradan aad ku jirtaan mala wadaagtay dhibkaaga?
Dhibka waa loo sheegay, laakiin ma sheegnay wal yaryaroote oonay tay jididhalaha oo kusidii ma ban sheegnay gadoomiye, ma ban sheegnay, dhibka iska qarsadii leeyahay.
Ha yeeshee, ujeedka aan u tagnay xeradan ma ahayn midka aan hadda idiin tabinayno, balse marka aan la kulmay qaar ka mid ah dhibanayaasha iyo dhacdooyinkii ay iga sheekeeyeen oo ahaa kuwa naxariis darro ah, afduub u dheeryahay, ayaa igala cuslaatay xogta aan raadinayay, islamarkaana aan qariyo tacaddiga ay barakacyaashan kala kulmayaan burcadda hubeysan.
Jirta ada shalmay gara dhawaay tilaynka dambeyti oo unugnoo dhamaday, alxamdulilah.
Maxamed oo isna ka mid ah dadka barakacayaasha ee ku nool xeradan ayaa ii sheegay in uu jiro afduub loo geysto carruurta yaryar, waxa uuna carabkiisa iga qiray canug yar oo dhowr cisho ka hor laga xaday xerada, ilaa iyo haatanna geeri iyo nolol toona aan lagu hayn, iska badaa in lagu helo war iyo wacaale.
Ilmaha waa la xaday daraad, inta korya lagu xaday, waa la waaysan yahay. Hal waaye, marna waa laku fuji kuri, waa la xadin, waa laku fuji.
Ugu dambeyn, Xabiibo waxa ay quus ka muujinaysaa in wax laga qaban karo burcaddan hubeysan ee u bareertay boobka barakacyaashan, danta iyo duruufta soo biday halkan iyo afduubka loo geysanayo carruurtooda. Cabduqaadir Maxmed, Kalsan TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.